Xogayihii hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan oo ku geeriyooday dalka Switzerland isagoo da ahaan jira 80 sano. Xogayuhu waxa uu hore ugu guulaystay abaalmarinta Nobel Prize ee dhanka bini-aadanimada, isagoo u ololeyn jiray sidii ay dalalka dagaaladu ay ka socdaan ay nabad u heli lahaayeen. Kofi Annan oo ahaa diblomaasi u dhashay dalka Ghana ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey oo Afrikaan madow ah oo kasoo jeeda qaaradda Afrika oo madax ka noqda Qaramada Midoobeyd, wuxuuna soo maamulayay muddadii u dhexaysay 1997-kii ilaa 2006-dii. Sanadii 2001-dii waxa uu ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize oo uu ku mutaystay shaqadiisii uu ka qabtay arrimaha bini-aadanimada. Geeridiisa ayaa la shaaciyey goor dhoweyd kadib muddo kooban oo uu xanuunsanaa, wuxuuna ku geeriyooday dalka Switzerland. Kofi Annan ayaa noqday ninkii ugu horreeyey Afrikaan madow ah oo qabta darajada ugu saameynta badan ee diblomaasiyadda adduunka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyd. Kofi Annan ayaa xilli soo noqday ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobeyd ee arrimaha Suuriya, isagoo hogaaminayay dadaalada nabadeed ee dalkaasi lagu raadinayo colaadda Suuriya. Mister Annan ayaa waxaa lagu shaaciyey geeridiisa barta Twitter-ka ee hay-adda Kofi Annan Foundation. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, SomNews TV, Hargeysa.